Haddii aydan shaqayn karayn, xubno idinka idinka mid ah, haddaydan shaqada diyaar u ahayn, dee kuraasta baneeya, waa laydin bedelayaa. Laakiin shaqadiinna qabsada, shaqadiinna qabsada. Madaxda hoggaanka ahna waxaa la rabaa inay madaxooda kor u qaadaan oo ay amara bixiyaan. Amaraduna waa khasab inay fulaan. Qodobka labaad waa inaad dedejisaan garsoorka iyo cadaaladda iyo maxkamadaha. Maxaad la sugaysaan? Wixii shalay Laascaanood ka dhacay ee saldhigga booliiska ka dhacay waa inay lagu mutaystaa xad toogasho oo weliba la fuliyaa. Maxaabiista idiin xeraysan maxaa la sugaysaan? Aaway hay'adda garsoorka? Haddaan maxkamadda sare iyo racfaanka iyo tahooseba la magacaabin oo aanay ku dhiiran rag reer SSC maxkamadaha intay fadhiistaan inay xukunkaa kala gooyaan oo qisaasta rag fuliyo loo helin oo gacantiinnu aanay noqon naar noqon, ma shaqaynaysaan. Dadkan maxaad u baryaysaan? SNM ba addoon bay ahaayeen, addoonsada wixii aan idin ogolayn. Xabsidaayin u dira oo toogta oo qisaasa wixii nin wax dilaa. Ilmaada rayaalow, maamulkani wuxuu u baahan yahay gacan qabow iyo mid birah labadaba. Dadkan ha baryinnina. Waa inaad cashuuraha dedejisaan oo digital payment aad u samaysaan qurbajoogta, xawaaradaha akoona ka furataan oo la heshisaan. Sekin waa inaad garsoorka sida ugu degdega badan aad u hirgelisaan oo ay maxkamaduhu shaqeeyaan. Haddaad weli reera tihiinna, waxaa la rabaa reer waliba inuu ilaaliyo ammaanka qaybta ka khusaysa, reer waliba inay qabtaan tuugooda iyo jaajuuskooda iyo kuwa weli u karaysan SNM. Qodobkaana waxaan odhanayaa maamulka Garoowe. Waxaan rabaa inaan tago oo aan idhaahdo sheekadu weli waa hadal, suuqaanu ka xulanaynaa iyo sidaa u qaybsanaynaa xoolaha suuqa laga xulanayo, sida adhigii siiladda la keenayay. Weli hadal bay joogtaa, laakiin waxaan sugaynaa ficil. Ficil markuu dhaqaaqo waxaanu kaga jawaabi doonaa waxaan la mahadin oo aan kaftan ahayn. Markay dhacdo in ficil lagu dhaqaaqo oo magacayaga iyo masiirkayaga raglacagaystaan oo ay kuraas fadhiistaan oo yidhahdaan waxbaanu dooranaynaa oo bannaanka ay iskeenaan, waxaanu bixinaynaa biidni illaahi kariim jawaabaan la mahadin. Tixda aan soo daayana waxay khusaysaa nimanka siyaasiyiinta ahee la yidhahdo Maxamuud Saleebaan oo ku kala qaybsan oo isku khilaafsan siday xoolaha 17-kaa u qaybsan lahaayeen. Waa inaa markaad qaybsataan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beelaha iyo isimada iyo siyaasiyiinta magaca weyn iyo maamuuska weyn leh oo boqorku ugu horreeyo, beeldaajiyayaasha Cali Saleebaan iyo Suwaqroon, cuqaasha tirabeelka ah ee Warsangeli, beelweynta Tanada Daarood Weelkase iyo inta waddada ku soo jirtaba. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo idhaahdo waa mahadsan tihiin, waana idiin haynaa, waana idiin haynaa, waana idinka filaynay isgarabtaagga. Anigu ma araga, waxaa la Siciid Deni baa wuxuu yidhi Laascaanood anigaa xoraystay. Anigoo odhan maayo waad xoraysatay ma xoraysan. Waxaan rabaa inaan Siciidow kaaga mahad celiyo intaad gacan ka geysatay, laakiin waxaa inoo xeera oo inoo dhaqana oo inoo dhexeeya oo aynu ku xisaabtami doonnaa waxa weeye masiirka iyagu maanta meesha uu yaallo saa ula dhaqantid. Waxaanu u dhimannay oo u dhaawacnay oo u burburnay oo u barakacnay oo dadka adigu aad ka mid tahay garabka ay nagu siiyeen abaalkana aanu ugu hayno, sidaad u ilaalisid baa inoo dhexa. Saad u ilaalisid Adiga iyo kayrkaa nimanka kula simanba taasaa inoo dhexa. Waxaana rajaynayaa waxaan lagu kaftamin baa jira, waxaan lagu kaftamin baa jira. Waxaan odhan karaa lo'gisi, lo'ogisida bahasha la yidhahdaa shabeelku markuu qabsado baysaa intay u egtay daaqeeda iska bilowdaa. 15kii sano oo ayna dhaafay wixii Laascanood ka dhacayay, siyaasiyiinta Garoowe joogaa noocay doonaanba ha ahaadeen, reerkay doonaanba ha ahaadeen, lo'gisi bay ahaayeen. Inaad maanta yidhaahdaan halkii baanu ku haynaynaa wixii aanu ku dhimannay oo ku dhaawacnay oo ku burburnay oo qiimihii la ogaa noogu kacayna hadur baanu ka soo qaadaynaa oo 17 neef baanu ku heshiinaynaa suuqa inaanu ku qaybsanno Garoowe, haddayna qabato oo nala kala xishoon waayo oo ay dhacdo oo lagaga dhabeeyo, inaan kala caban hadhow. Taas markay dhacdo inaan kala caban. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Waxaan rabaa inaan jamaahiir.